Qof walba waxa uu bilaabantay safarkii noloshiisa uu ku horumarin lahaa. Qof walba oo mataqaanaa safarkeena ku jiro, qof qaxooti laga soo wado, qof sponsor laga soo wado, qof basi. Markaasa qof walba wuxuu ku jiraa baageyga ma ku jiraa meesha, baageyga ma iigu hubsan yahay meesha. Qof walba wuxuu leeyahay baageyga aniga meesha lii geliyo. Waxaa bilaabantay safarkii dhabta ahaa ee nolosha. Waxaa bilaabantay safarkii lagu tuuri lahaa faqirtinimada iyo mataqaanaa koobkii faqiirtinimada iyo nolosha cusbeed. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Khadra Qurux, Khadra Comedy. Bismillah, gabadhiina ayaan tala waayey. Waxaan ku yiri haddaad YouTube channelkayga ku cusubtaa, fadlan subscribe noo saar, commentigaaga qurux badan, like-gaaga waxaan ku yiri dhiirgelin noo yahay, iyo share-taada fadlan meel dheer gaarsiiya. Vlogana waxaan ku yiri vlog safar qurux badan oo ahaa. Anoo iska jooga waxaa lagu dhahay safaraa kuu soo baxay, tikidkaagii iyo fiisadaada isku korsaaryihiin, waxaa u socotaa dalka Canada, soo bax. Markaas waxaana bal horta asxaabteeda ayaa inta waxaa ugu maqneed, bal ka daba gaarsiiye vlog u duub. Antiye kaale, Allah, Afrika maxaa u xiisa, antiye wax walba, antiye afka kala qadidba, antiye leedahay. Dharkii armaajada laga soo qufay. Waxaan idhi horta dharkan tirada badan leh, waxaan ku yidhi qaarna waa maali maali iyo waxaasa mataqaanayo yani loo bixinayaa, qaarna dharka aad muhiimka kala baxaysa intaada soo gadin maalinta kaleeto. Waxaan ku yidhi meeshaan ani antida habeenkii TV shidan, heesa cirkaas tageysanaan ku yidhi ani naagta dhar baangees iyo waxaa ku jira dhar cusub inta suuqa dhay ku dhar soo gadgatay. Waxaan ku yidhi dharkayga intii ugu fiicneeda kala baxay, intii kaletana maali maali waxaasaa ku dhiibay. Waxaan ku yidhi ani antida marka cabaar daalnaba jag TV aan daawanayna. Safarkayga subaxdii ay bilowda dhay aa wadada kusoo dha dhay aa kugu soo dheh. Safarna waa iska dareemigiisa, dhabar xanuun, lagu xanuun gaari meeshaana. Waxaan ku dhahay cimrigeygu ila qaybsaday. Afrika markaad joogtid baa dareemi kartaa rafaad. Dad badan oo dhahaya arkaya, Khadra maxaa la dhahaa, guri five ku baxda Khadra, dadka caanka waxay ku baxaan, dadka caanka talow yaa wado, qof walba caana waa baxaa. Walaalayaalo, hadda ogaan laheedeen rafaadka iyo 10 sano aan qaxooti ku jirnaa. Dadka caanka noloshooda runta qof soo bandhigaysa malahan, iyo rafaadka iyo qaxootiga iyo waxaan ku yiri iyo kiyuga iyo leemanka uu galo qof kuu soo bandhigaysa malahan. Qof walba oo caana, ana runta ka sheegaya, qof walba oo caana noloshiisa intuu quruxda badan loo soo duubaa oo idila wadaagaa, laakiin waxa jiro qof idila wadaagtana ma jirto. Ani runta Ilaah igu jeceliya. Wadadan dhay kusoo dhahnay. Waxaan ku yiri qaxootigiiaan ku yiri socona. Waxaan ku yiri wallahi dadkan waxay aaminsan yihiin Soomaalida mataqaanaa qof walba oo caana inay nolosha ku kor saaran tahay, qof walba oo caana inay waxaan ku yiri lacag haysto. Wallahi dadka qaar saasay aaminsan yihiin, laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay qof walba oo caana nolosha waxaan ku yiri qaar low ku jiraan, laakiin mar walba qaryaa jira. Walaalayaal, been laynama sheegaa. Qof walba oo caanana arkaysiina ama qaxootiyo ku jira ama familigiisa sponsor u wado ama waxaan ku yiri wax le unbaa sameynaa maahan. Adiga ayaga mataqaana dhibaatada jirto way idinka saameyn badan yihiin oo waxooda dhan, arrintooda dhan markii meel mataqaanaa lasoo sheego unbaa la ogaanaya maahan. Dadka caanka ah waxay isla hayaan malahan. Walaalayaal, annagaa ka mid ahay labadeena beece. Marka intaasna waa iska kaftana noo qaadanina. Marka waxaan ku asxaabta YouTube channelkeyga ku cusub, please, fadlan fadlan subscribe noo saara YouTube-keyga. So-aantan waa ka maqanay videogeena, meel dheer noo gaarsiiyey. Aad iyo aad idiin jeclaa, qalbigii quluubta idilka ogsoonahay miyaan. Waxaan ku dhahnay waran isku fiicna mugta reero warwar miihii. Vloggeena saa u soconay. Aniga waa kana subaxdii la gaaray meeshaan. Waxaan ku yidhi shareer weyn wata. Aniga hadaa gaariyaashaan raaco aloonod wiswis badan, dadka wiswis badan ahayo mataqaana, dadka wax madowgi wax la safarnayn wuxuu iska soo shisheeraya mugta. Anigana waxaas ma jeclin. Shareerkaas dhac isku siiyey. Subax waa qorax. Waxaan taaganaa bal filter la'aan, bal duub, bal saan ku dadka waxay isleeyihiin Qadar qolabta madow baa isdhaayaan, bal kastoo igu qaba wow balaa balaa iska dhiga waa jeesteynaya igu qaata. Bidi kale waxaa ku dha sawirkan waxaa waa videogan markaa baagadeen aniga walaashay aan soo baageysanin. Waxaan dhahaa waa kana baagadeen markaa habeenka dhan markaa la taqaanaayo baangeenay. Waa kaasaa markaa familigeena kasoo tagin. Alla xanuun badanaa markaa familigaaga iyo reerkaaga iyo walaalaha iyo ayeeyada iyo walaalaha waxaan ku reerkaaga kasoo tegaysid. Wallaahi qofka ani moogi, laakiin dad kale isku dareen maanaha moogi, laakiin ani aad u xanuun, wallaahi xanuunaa dareemay, qalbiga xanuun ka dareemay. Meeshaas waxaa joogto my sister, walaashay ee gabadhaasna gabadha gaariga guriga noo wada waaye. Waxaa imaanay IOM, aa imaanay meeshan. Subaxdii imaanaysaa intaada habeenka aada bixin. Subaxdii meeshan waa lagugu soo xareynaya. Dadka waxay dhahaan I think goal ay dhahaan, laakiin meeshan IOM waa Uganda, IOM aa la dhahaa meeshan. Marka waxaan ku dhahay baagadiya lagaa cabirayaa subaxda, maalinta ka horeysa lagaa cabiraya, laakiin baagadaha yarka gacanta ku qaadanaysa waxaas lagaa cabiraya. Qof walba meeshaas joogo waxaa waaye noloshiisa wuxuu ka leeyahay hami iyo mataqaanaa iyo hiigsi iyo waxaan ku yiri rajo.
Iftiin baa u muuqata. Qof walba waxaa waa qalbigiisa wuxuu leeyahay, Alleyleh alleylehe, noloshii adduunka kuusoo iftay. Meeshan gaarigaana nagu soo aruuriyeen. Qaxootiga aan nahay, rafaadka amarna hadda ogaan laheedeen, ma dhihi lahayd dadka caankasaan waa dadka caanka. Gaarigaana nala ku soo xareeyay. Nin meeshaas jooga awan wuxuu dhahay, markaad dibadaha tagtaan musqulaha geleysiin, fadlan falaasha. War waa ognahay, maxaa kaloo nooga sheegay? Musqulaha waa la falaashaa, mataqaana meesha wejiga lagu dhaqdo cantuf lagu tufaaye, waa ognahay, qof ogeyn maa jirto. Fadlan markaa musqulaha isticmaashiin, tiish isticmaala, iska falaasha musqulaha, biyaha ku daadaadinin markaa diyaaradda joogtiin. Adiga waxyaabo like oo dadka noloshooda muhiim u ah oo ka sheekeynayay, aadaan uga mahadcelinaynaa. Dad badan waxaa arkaya TikTok leh, maxaa warqada IOM u qarin weyse, maxaa isaga qarin weyse, maxaa usoo banaan bixisay? Anaga marka horta qaxootinahay oo mardhoof aad tahay oo weligaa aada dhoofinin oo wadan aad weligaa aad Afrika meel uga bixinin, waa u baahan tahay mataqaana warqadaas, because of waxay ku tahay aqoonsi qofka IOM ta xagga jooga. Ama waxaa transit ku ahayn Netherland, meel la dhaho, maxaa la ahaa, Netherland, Holland mataqaanaa waxaa ku ahayn transit. Marka asaas u tagtid oo warqada adiga aa wadatid, dad badan oo IOM u shaqeeya halkaas ka meesha ka arkaya, dhag waa lagu qabanaya, dhag waxaa ku yiri meelaa lagu fadhiisanaya, diyaaradaada waxaaga dhan ayaga mataqaanaa yacni wadaan macna adigu meesha lagu fadhiisanaya, waxyaaban ayaga kuusoo dhadhameynaya warqadahaaga waxaaga dhan, kabacdina jag waa baxe. Laakiin haddaadan IOM ta warqada aa qarisid, wallahi aakhiri adduun waxaa ogaanaysidna ma lahan. IOM ta waa mahad celinayna. Waxaa waaya dad keliya oo lana soo garab qabto waa hadaa qaxootina refugee nahay oo mataqaana noo suurageliyay inaan mataqaana safarkeena Africa to Canada ama Africa to Mareykan mataqaana noo suurageliyay waaye. So marka gaarigaana dhay kusoo dhaan, anaga war maarnaahe, war maa jeeb galaahe. Gaarigaana waxaan kuli wuxuu noo wadaa airportka Entebbe Airport iyo Uganda. Qofka yaqaana yaqaane, dad badan walaa waa kasoo baxeen Uganda, dad badan way yaqaanaan. Mugo please gacanta kor u tag dad Uganda kasoo baxda oo Entebbe kasoo baxday. Qof aan meeshaas kasoo bixinin, I don't think so inuu jiro, waaba yaryihiin oo maleyna afarta qofood, saddexdoo qofood lee waaye. Inta ugu badan reer Uganda waa qof walba meeshaan la fadhiya. Qof walba waxaan ku yiri wuxuu ku hayaa farta wadna ka haya, ilaahayo anuu nabad kheyr qabo, safar kheyr qabo leeyahay. Qof walba niyada ka leeyahay. Ani iyo walaashii bisaaba Soomaali ka ahay, inta kaleeto waxay ahaayeen Congolese iyo adila hal gabar isfahanaba oo Eritrean, gabar aad u fiican ahayd mataqaanaa, qolka nagu dhegan deganeed u badana, baagadaha wax dhan isla caawinayna. Meeshaas qosqosl ma yaala mugo dad dacwo ku jirtid IOM iyo waxaas oo Uganda ama Kenya iyo waxaas tahay, mugo baagadaha waxaaga dhan adaa qaad qaadanaysa, qof asxaan kuu sameynaysa malahan. Qolkan ani walaasheena la dejiyey inta mataqaanaayo habeenkii diyaaradda laga gaarayo, adiga intaa lagu siiyo qolkaana lagu sii seexinaya. Adiga walaasha wanaaba qaadanaysiin, waa sii nasanaysiin. Hotelkan ayaga IOM-ta leh, wuxuu ku yaalaa airportka ku agyaalaa. Dharka aniga marka dharkayga oo labisku waa watay, dirac baati iyo go-aana waa watay. Waxaa ugu talagalay hotelka taaji jooga inaa ku seexdo, because maqaayada hoosuu leeyahay laga qadeynayo lagana casheynayo. Sirtaas aniga walaasheeda sirta geeskaas anaa jiifitan, walaasheeda jiiftay. Marka halkaas baageena yariiska shoobshoobik waxaa ku wadanay meesha noo saarna. Ani baagaas yariiska wata halkaas saaranbo. Meesha qolkaas yarkaa jiid lagu sii geenaya, kusii suganaysaa intii mataqaanayo oo airportka laga gaarayo. Meeshaas mataqaana maqaayaduu leeyahay hotelka, laakiin lagama ogola inaad ka baxdid, meel uga baxdid. Mida kale, hotelkan wuxuu lahaa cuntadana buffet uu lahaa lasoo gurinayo, laakiin cuntadan waxay ahayd cunto Ugandes dadka maysa ka helin. Laakiin Ilaahay Maxamed sameeye ku dhaartay, aniga waa enjoy gareynaya, because cuntada Ugandeska aad u jeclaa, cuni jiray cuntada Ugandeska. Aniga waa jeclahay wallahi cunto kaaliska araga. Alla maxaa xiisa cuntada Ugandeska. Marka cuntada Ugandeska waxaa soo cunay, soo cashanay, dhag airportka dhurug jug nul kusoo siiyey. Halkaas nala keena, airportka nala keena, ma fahantaa? Check checking waxaa badanaa soo mara. Check checking markii waxay soo marayeen dee qof duubis kamaba gaaro, waa ogtiin, adinkana waa dareemi kartiin, soo maan? Soo marka queue-gana la gal. Naagtaas oo IOM wadatan waxay la socotay family Mareykan u socday. Odagaas naga dambe, iga dambe, iga horey ma jirta, baagwad iyo habartiis iyo mataqaanaa iyo waday oo xanuunsan. Soo marka naagtaas IOM ta badanaaba ayaga caawinaysay, annagana wayna caawinaysay. Waxyaaba badan oo naga qaldanaya jirtay. Inta mar anaga wax ma naqaana, moogtahay. Soo marka ayadaana caawinaysay. Qof walba wuxuu la sugayaa diyaaradda, qof walba fiirinaya, indhuhu ku haya qof walba, hay waa la gaaray, waa la gaaray. Wadadii waxaa lasoo kornay Oo diyaaradda iyo mataqaanaa iyo airportka dhexdiiseeda soo korno jigdhe jigdhe. Aniga waa kana tigidkeygii, waxaa taaganahay heesta waxay isneed "Allow noloshaan galiyo nimcada adigaa iskale" baa niyadeeda ka qaadaya. Al aniga, al aniga idhaaf wallahi. Laakiin dadka waxay umaleeyaa inaan dhaqso dhaqso iyo waxaa ku baxay 10 sano ku dhawaad waa sugaya dacwadan dadka wallahi. Laakiin waxay umaleeyaan dhaqso in qof walba iska baxaayo. Diyaaradda inaan iigu qabtaa rabe, laakiin ii qaban weysano. Maxaa ku bixina KLM ya Holland laga leeyahay. Soo marka waxaa idi dhahay qof walba wuxuu qaadayay "Allow noloshaan galiyo" waatsaa KLM ma la arkeyna. Marka asxaabta kaleeto waatana markii airportkan intaana ka bixinin fiidiyoyaasha way iga kala hormareen igu qaata. Waa kan intaan airport ka bixin kuwaan dadka isla socono, wiilkaas kaleeto yarkaas waxaa waaye maxaa la Congolese waaye. Gabadha idin sheega Eritrean, gabadha aad u fiicneed waa taasa. Gabadhaas gabadh aad u fiican ahayd. Wiilkaas kaletana waa asana wiilkaas kale geeska fadhiyo la dhashay. Waa ayagana Mareykan u socdeen. Aniga gabadhaas iyo walaashiin waxaa u soconay Canada u soconay. Inta kaletana mataqaanaa dadkaas kaleta maaha, laakiin inteenan kaleta ma aragtay airport dhex fadhiday qof walba qof Mareykan u socday. Dadka most of them dadka anaga nala socday Mareykan u socday. Saddexdanaas bas waxaa u soconay Canada. Marka dee odagii wiilka odagan ii sheegay waa kaas ayaa habartiis ee naagta waday. So dadkas waa qof walba waa faraxsan yahay, qof walba waxaa waa dee waa dareemi karta markaad dibadda socotid. Oh my God. So marka fiidiyoasheeda macalaa markaa fiidiyoasha Canada aa imaaday waxyaaba badanaa soo duduubay, ma soo edit garin, waa iska mashquulay, waa ogtihiin qabow qabow iyo jawiga la qabsan waayey. Laakiin fiidiyoyaal badanaa soo duubo oo wallaahi ku tirada ka batay. Laakiin waxaa sameynayaa marka ma soo wada gelin kara hal mar, aad u badan yihiin. Marka waxaa mataqaana half half usoo gelina. Laakiin walaashiina waa taasa halkaas fadhidaa, ma waa ka qasanaba teleefon wax iska isticmaalayso. Laakiin fiidiyogan promise ka qaada, haddaa meel dheer gaarsiisaan ballan waa ilaa iyo waxaan ku yiri Canada fiidiyoyaasha dhan ay dhiisoo duubaa saa ku baxay, waxyaaba dhan ay idiin sheegayaa. Aadaan mahadsantihiin.